Gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Duuraw oo maalmahan howlo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabtay degmada Buuloburte, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey kusimaha gudoomiyaha, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabad soo dhoweyn ayaa loogu qabtay xarunta maamulka, halkaas uu kusimaha gudoomiyaha ku wareejiyey mas-uuliyaddii hore loogu idmaday.
Maalmihii koobnaay ee aan joognay degmada, mudane guddoomiye, waxaan u wada shaqaynay si wanaagsan ee degan, hadday ciidamada yihiin, hadday maamulka degmada yihiin, hadday odayaasha dhaqanka yihiin, hadday bulshada qeybaheeda kala gedisan yihiin. Waxaan u shaqaynay si wanaagsan ee habsami leh ee dowladnimo ay ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw xilkaagii, degmadaadii, kursigaagii, dadkaagii.
Waxaan ka tegey nidaam dowladda iyo maamul, hab nidaamana waa ugu tegey si sharciga qabay. Waa ka warqabay amniga, odayaasha, maamulka intiisa kale. Waxaan wareejiyey si kumeel gaara walaalkay Jaliil inuu magaalada sii maamulo inta aan maqana, saasaana sharci ah. Haddana waan imid, waan caafimaad qaba, Ilah waa isoo sama aruuriyey.
Dhanka kale, waxaa degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan soo gaaray wafdi ballaaran oo horkacayo Laurenta Bukera oo ah u qaabilsanaa hay-adda cunada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, Bedrig Marjey, madaxa amniga WFP, Garaarda Romi, madaxa WFP ee Hiiraan, iyo Cabdifitaax Cusmaan, khabiir arrimaha degdega ah ee UNICEF. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buuloburte kusoo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Hiil Walaal. Wafdigan ka socda WFP iyo UNICEF ayaa xarunta maamulka degmada kulan saacado badan qaatay kula yeeshay maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM. Waxaana halkaasi madaxda WFP iyo UNICEF ugu sarreysa loogu gudbiyey baahayaha ugu daran ay qabaan shacabka degmada Buuloburte iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana looga dalbaday inay si dhaqsiha ugu soo jawaabaan codsigan, maadaama degmada Buuloburte ay go'doon tahay muddo 6 sano ah. Laurenta Bukera ayaa maamulka iyo shacabka ku ammaanay sida ay iskugu duubnaayeen, islamarkaana ay u muujiyeen adadeeg. Waxa uuna sheegay inay horgeyn doonaan cabashadan madaxda iyaga ka sarreysa. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, Somali News, Buuloburte.